Keedii iyada qabee xalaasha u ahaa ayay u sukaamisay naag kale oo ay saaxiiba yihiin si ay ugu soo geliso dalka Maraykanka. Haddaba gabadhii saaxiibadeeda miskiinta ahayd ayaa dhacday yaab la tustay naagtan. Qisadan markii laga sheekeeyey ayaan afka gacanta saartay. Haddaba daawada, qisadan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadayna. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Xididada dhammaaniyo wadnaha dhufanay. Isoo dhawow, isoo dhawow, aan kugu dhageeyo.
Gabadhan waxay hadda ku nooshahay, bay tiri, dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington. Waxay dhahday faamligayga waa hore ayay Maraykanka galeen, annagoo yaryar aniguna Maraykanka ayaan ku koray, waxna ku bartay, bay tiri. Kadibna halkan ayaan ku guursaday, laba carruuran ayaana ku dhalay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Washington. Kadibna ninkii wuu i xumeeyey, bay tiri, ee aan guursaday, waanuna kala tagnay oo warqadayda ayaan ka qaatay. Kadib aniga ayaa ilmahaygii iska korsaday, bay tiri, iskana shaqaysan jiray. Kadib naag aanu saaxiibo nahay ayaa ii fakertay oo fakar yaable ii degtay. Waxay tagtay, bay tiri, magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Kadibna waxay ku soo guursatay nin ay isjeclaayeen. Intaasi kadib wiilkii ayaa la raadiyey sidii Maraykanka loo soo gelin lahaa oo loo keeni lahaa dalka Maraykanka. Iyaduna may rabin inay ninkeeda u dacwooto, laakiin anaa laygu shaqaystay. Intaasi kadib naagtii waxay ku soo laabatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan aan deganahay, Washington. Naagtan iyo ninkiina waxay ku soo heshiiyeen inaan anigu Maraykanka keeno ninkan. Aniguna daacad baan iska ahaa, arrimahaasba lama aanan socon oo war iyo wacaaltoonna kama hayo. Kadib naagtii aan saaxiibada ahayn group WhatsApp ayay furtay oo samaysay. Ninkiina waa ay ku soo dartay, anna way igu soo dartay. Kadib ninkani aniga uunbuu ila soo hadlaa, ila soo xidhiidhaa, aniga uunbuu mar kasta isku dayaa inuu ishukaansado. Sidoo kale waxay ninkan iyo naagtani ku soo heshiiyeen in marka ay naagtu gurigayga timaado uu isoo waco, kadibna ay weydiiso, marka aan tusana ay ii ammaanto oo ay dhahdo: "Alla ninku qurux badana, alla wanaagsana, waa joof iyo johorad, waa nin wanaagsan, iyo ninkan ha iska sii dayn," iyo ereya noocaasa. Sida ayuu ninkii ila soo hadlana mar kasta luuqa iigu soo galaa. Kadib naagtii ayaan weydiiyey ninkani waxa uu yahay. Waxaan ku idhi: "Ninkan miyaa taqaanaa?" Maybay igu tidhi. Haddaa groupkeenna ayuu ku jiraaye, yaa ku soo daray? Kadib waxay igu jawaabtay in wiil u soo diray, kuna dhahay: "Waa wiil wanaagsane, groupka ku soo dar." Anna waan ku soo daray. Naagtii sidii bay ninkii igu faanisaa, iigu ammaantaa mar kastoo ay aragto isaga oo isoo wacaya. Isagiina wuxuu iska dhigaa wiil weli ah oo cirka ka soo dhacay oo soo daahiray oo ninka wanaagsaniba uusan jirin, ilaan waa waxay ku soo heshiiyeen iyaguye. Kadibna ninkii sidaan u wada soconnay, naagtiisuna iigu qaalqaalinaysay, ninkii ayaan anigu jeclaaday. Ninkii, bay tiri, jacayl xaddaaf ayaan u qaaday. Waxay labadooduba igu qalqaaliyeen inaan Nairobi tago oo aan ninkan live isu soo aragno. Haddaba qisadan daawade, bal nala yar dhegayso. Waa kan gabadha oo ka sheekaynaysa qisadan.
Okay, sheekada waa idinkaga sheekeynaya intaan kadib. Bismillah, war jecli leela marooya, waa idinkaga sheekeynaya, waa sii daayay sheekada. Maanta part one aa bilaabanayso. Waxay dhahday gabadhan Mareykankay joogtaa, Washington ay degan tahay. Waxay dhahday familigayga anagoo yaryar ayay Mareykan galeen, Mareykan ayaan wax ku bartay, Mareykanaa laba cunug ku dhalay, maasha Allah, Ilaahay igu siiyey. Ninkii uu i xumeeyey tir, waan kala tagnay, ilmihaygaa iska korsanayay dhahda, waa iska shaqaysanayay. Naagaa saaxiibana waxay tiri intay ii fikirtay Nairobi imaantay tir, ninay iska guursadeen, wiilay iska guursadeen. Wiilki marka mala rabo tiri in Mareykan la geeyo. Ayadan waxay tiri markaas ma aysan rabinay tiri inay ninka u dacwooto, laakiin anaa la iigu shaqaystay tiri, dhib ma lahaninin. Waxay dhahday kadib Nairobi imaaday tiri, ninkaasi adig soo barteen, adiga waa la heshii, waa la ismehersaday, Mareykan ay kusoo laabatay.
Waxay tiri waxaa lagu soo heshiiyey, tiri, in aan aniga Maraykankeena ninkan. Ani waxay tiri daacadaa iska ahay, ninaa hore iisoo xumeeyey, tiri, ninoo dhan baaba ka nid jabsanahaba. Adan waxay samaysay, tiri, group ay samaysay, ninkii kusoo dartay. Ninkan waxay tiri ani unbuu ila soo hadlaa, ani unbuu ila soo hadlaa, ilaan waa la ii heshiiyey, tiri. Maanta waxay kusoo heshiiyeen, dhahday, wareex makuu sheegaa, gurigeedaan tagaa, naagta lambarkeeda kasoo wac, markaan tago soo wacaan ku dhahaa, markaa soo wacdid waxaan dhahaa waa waree nin qurux badanaa kusoo wacooyey aan dhahaay dhahdano asxaabee. Hayabo ninkan waxay tiri group kale kasha sheekaysan jirnay, luuqu iisoo gageli jiray, tiri waa barnaamij laisla ogyahay ku dhahda, ani maskiinaan ku ahay, waxba kuu ogi. Naagta ayadeed waxay dhahday, tiri, anoo waxay tiri fadhiga fadhiga ay dhahday, tiri aqwaan waa lagu soo wacooyaa, wiil qurux badanaaba kusoo wacanooyabe. Haa walaalay, anigii ku tiri daacad qalbixaar dhalacadey. Waxay dhahday nin qurux badanaaba saaxiibay kusoo waco, ka qabo maxaa anigii ku tiri waa ka qabtay. Marka cabaar la hadlay, tiri walaale ninkan groupka ku jiraaya, groupka anaa kusoo daray, wiila iisoo daray, lambarkiisa kusoo daray, dhaa kusoo daraye, saas miya? Haa, okay, hay waayahay. Ninkan wuxuu ku tiri igu qalqaalisay, wiilkan quruxloo waay, intuu joogaa dhudhudhudhud ee Nairobi jooga, walaalay maa shukaansatid, doqon yahe. Ninkii wuxuu ku tiri asigiina wuxuu iska kee dhigay ku tiri bac khafiif daacad maku ogaya ku tiri waa ii heshiiyeen bes. Ninkan waxay dhahday saa u wada soconay ku tiri maalin kasta warkiisale ii wadaay ku tiri ugu qalqaalinele, way ugu qalqaalinele ku tiri. Anigii ninkii waaba jeclaaday dhahda, asigiina hee heesba heesuu iisoo qaadayo ku tiri, heesba heesoo luuq iisoo dhigaa, fiidiyaal jeceeloo iisoo dhigaa. Waxay ku tiri marka dambe qof iska daacada ahayd, ninkii waa kuu jeclaaday, waxay ugu qalqaalisay ku tiri inaan imaado Nairobi, maa tagtid nayaa ninkaa meesha waa ugu tagtid. Maalin kastoo ii imaanay tiri asilun bay iiga sheekeynay, walahi bila waa isku soo bixaysiin ma ujeedido babababa. Part two la socda, kheyra idin rajeynaya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay shirkadaha caalamiga ahi ay bulshada Soomaalida u furayeen maalgashiga shirkadahooda, ayaa waxaa shirkadahaasi caalamiga ah ee maalgashiga u furay bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, kaalinta 11aadna kaga jirta shirkadaha caalamiga, waana shirkadda Forever Living Product. Shirkaddan Forever Living Product waa shirkad caalami ah oo 160 wadan in ka badan xafiisyo ku leh, wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Shirkaddan waa shirkad aad dhaqaale aad u yar aad ku maalgashan karto. Waxa ugu yar oo aad shirkadda aad ku maalgashan karto ayaa lacag u dhiganta $75 ilaa $480 si aad uga mid noqoto maalgashadayaasha shirkaddan. Shirkaddan waxa aad uga faa'iidaysan kartaa, shirkaddan waxa aad uga faa'iidaysan karaa aabbayaasha iyo hooyooyinka biilashu ay ku badan yihiin, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Maraykanka, North America iyo qaaradda Yurub iyo weliba wadamada Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo South Africa. Ma tahay aabbe ama hooyo ku nool North America oo dhibsatay shaqooyinka warehouse ee xamaaliga? Biilashu ma kugu badan yihiin? Ma la tacaalaysaa xaaladda nololeed ee qoyskaaga? Ma tahay qof ku nool qaaradda Yurub oo dhaqaalihiisa soo gala iyo dhaqaalaha ka baxa ay kala badan yihiin? Haddaba daawada, waxaa ku anfici doona shirkaddan Forever Living Product. Ma ku nooshahay guud ahaanba qaaradda Afrika? Ma ka madhna qaaradda Afrika? Ma ka cabanaysaa shaqo la'aan oo ma ku nooshahay qaaradda Afrika? Haddaba waxay kuu soo saartay shirkaddani inaad maal gashan karto haddii aad ku nooshahay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa maalgashigan aad dhaqaale ku samayn doontaa kuu haysa shirkaddan Forever Living Product. Waa shirkad wax soo saar oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo dalka Maraykanka. Warshado badan ayay leedahay shirkaddani. Shirkaddan Forever Living Product, si aad isaga diiwaan geliso, waa inaad marka hore aad tahay qof aamina, sumcadna ku dhexle bulshadiisa Soomaalida, aana dembi gelin. Waa inaad tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda. Waa inaad tahay qof aan ka yarayn da'da 18 sano oo muqdara. Waa inaad taqaan sida loo suuq geeyo badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto, maadaama ay shirkaddani ay tahay shirkad badeecooyinkeeda caalamka oo dhan laga isticmaalo. Haddii aad tahay qof ku xeel dheer sida loo suuq geeyo wax soo saarka alaabooyinka, Waxaa tahay qofkii loo baahnaa ee shirkaddan maalgashan lahaa. Haddaba si aad isaga diiwaan geliso, si aad isaga xaadiriso shirkaddan oo aad u maalgashato, fadlan wac teleefoonkan WhatsApp ee shaashadda ku qoran. Fadlan fariin u reeb haddii lagaa qaban waayo teleefoonkan, ama cod u reeb. Waa telefoon WhatsApp adigoo ka horaysiinaya furaha pluska. Waa lambar Maraykana. Waxaa halkaasi kuu jooga dadkii kaa caawin lahaa si aad isu diiwaangelin lahayd iyo sidii aad uga shaqaysan lahayd shirkaddan. Waa haddii aad tahay qof suuqgeyn kara badeecooyinka shirkaddan, aamina, da'diisuna ay ka weyn tahay 18 sano.